Sallallahu alayhi wasalam soo qora. Soo dhawaa xawayaad Amran sallallahu alayhi wasalam. Inta soo qortin shaydaanka iska nartin cudbala mishtar jim aa dhahdin. Yaa welcome, good evening guys. Maxaa haysiin? Warka keena, warka isiiya. Maxaa haysiin? Maxaa inka cusub? Yaa maasha Allah, thank you star. Maasha Allah, maasha Allah. Intay caafimaad qabta Ilaahay u siiyo, inta xanuunsanne Ilaahay ha caafimaad ha siiyo. Yaa alxamdulilah, aada weyn. I'm fine, I'm good. Waan jeclaa reer comment aan reer comment la ciyaaraa moogta. Marka ugu horeysa sheekadu waa macaan tahay si laisku soo dhaweynaya. I'm fine, assalaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran? Wax yar kadib buuqbuuqa meesha bilaabanayo. Wax yar kadib buuq is gonna start, yeah. Buuq iyo dagaal mar dhow socdaa la arki doona. Yeah, maasha Allah, fiican. Wax yar la iska sugaaday, qeyl iyo buuqa iska bilaabanaysaa ku dhaa mar dhow oo u dhexayso. Wallaahi bilowga horeeta ani I like bilowga horeeta waxaa ku dhahay macaan waa sheekada. Yaa soo dhawow, maxabada ka dhacaysa. Waxaan ku dhahay soo dhaweyska. Wait a minute, we will start. No, no, don't start today, I'm sick today, I'm sick. Waa iga xog badanaysin haddaa bilowdin. Maasha Allah, timiraa cunooya guys. Soo dhawo, timirta waa fiican tahay. Waxaa waaye agekaaga xataa dib u celinaysa. Aniga halka problem ah qabo waxa waaye ageka. Hadda 40 jir aan ahay, 20 sano inaa jir muu eka, 45 sana jiraaye. 45 sanaa jira, inaa 45 sano jira ma liiga dareemayaa? Yaa 45 sano inaa jira ma liiga dareemayaa? Please guys, isoo sheega, ma liiga dareemaya 45 sano inaa jiro? Oh, thank you star. Adinkan guys, shaashada garaaca, saas u bobsiiya. Ma liiga dareemaya maahano. Waxaa basataa timirta, hadduu Alla ku roon yahay malayga, hadduu Alla ku roon yahay saliid saytuunka, sisinta. I look young, yeah. Waxaasoo iska jeceshiin. Qof markuu idhi dhaho duqa ahay waa jeceshiin, laakiin markayna idin dhaho waa yarahay, idinka dhan waa qeelinaysiin. Yaa 35 waa ka weynahay. I'm 42. 42 aa marooyaa, 42 aa maraya, ma fahanta? 42 jir waxaan ku dhasaan ah. Oh my God, unbelievable, unbelievable. Aniga 42 aa marooyaa, cunugaygana garyaqaanu la facayaha. Saa idin yeela islaanta single motherka oo 45-ka oo cunugeeduba garyaqaan la fac yahay. Yaa hadduu bisla naga qaraabay, ka warama, ka warama aliska leeyahay. Horta nin walbo may qaato oo qabiiliistayaala yaa maxay aniga igu soo kala qabtay? Maxaa haya? Way igu qaraabanayaan kawara. Qaarna inay aniga iga socdaan iska dhigayaan, qaarna inay bisla ka socdaan iska dhigayaan. Waa nagu dhex dhumeen, waa nagu dhex dhumeen, waa be waa nagu dhex dhumeen. Aad bay noogu dhex dhumeen. Qaarna waxay iska dhigayaan inuu aniga naga socdo, qaarna inay bislihii ka socdaan. Anigii bisliha meesha ku dhiman, aan ku dhexdaa ku dhiman, asagana intaa laga soo jafayaa, anigana halkaasaa laga soo jafayaa. Huuf, caywa naloo dhameeya. Hadda wax maa hala ma leh. Ninka robotka mar la dhaho naagta single motherta oo 45-ta sano jirto oo wax u qaraabo kiilo la waaye. Labada dhinac waa nagu socotaa cayada. Walahi bilaa Soomaalida ma arki karaan dad isjecel. Anigu waxaan u malaynayaa next week aniga inaad diyaarad qaato, aniga me intaad diyaarad qaato ay Switzerland ka degtaa u malaynaya. Waa bilaa jala haddaa saan kusii socotaan aada weyn saa haddaa kusii socotaan haydhihine. Bal duqda intay la facdaa fiiri gaariga ee wadato. Maamo Soomaaliya intaan la faco gaari wadanays ma jirtaa? Wallaahi bilaa haddii TikTok idigu qabsanay waa ku aadi lahaa. Maasha Allah, oh my God, wallaahi Walaahi bilaahi talayaan ku dhahay, waa duq weyn, maasha Allah. Allah, dadka nolosha wax ka fahmay. Aniga hadda waa iska dhaafay. Cimri degdega waxa keena inay sheega, gabdho dhegeysta. Cimri degdega waxaa keena stresska. Markaa xoogga saartid, yaa xoogga markaa saartid, Faarax, Faarax, Faarax muxuu yiri, Faarax iska celi, Faarax iska geeji, Faarax iska yeel, uu cimri degdega keenaa. May maqlaysaa? May maqashin? Wallaahi ku dheh, bil-aadan iska geeji dhan cimri degdegay keentaa. Iska ilow bil-aadan laiska geejinaya dhan, iska ilow, not only Faarax. Wallaahi bilaahi, aniga gabdhaha Soomaalida waxaa ku waaninayaa, intaad meel soo fariisata aad dhihi lahayd Faarax saan waa, Faarax saan waay, Faarax waxbana kuguma soo kordhin kara, waxbana kaama naaqusi karee, naftaada wax u qabso. Naag nafteeda kasoo taxdirtay nin karo dhantaale kara ma jiro. Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Aniga haddeertaan bislaa isla soconaa, waa isla gogoosanaa, waa isshukaansanaa. Cali Caasho kale uguma baahnin. Haddaa isku dhacno waa kala haraynaa le. Yaa lacaguu isii jiro iga goosanaya ma jirto, wuxuu ii kala haya ma jiraan, waxba ma jiraan. Saasaa la rabaa noloshana ku ahaato. Haddaa nin isqabteen, xataa ilmaha isku haysan, haddaa isfahmi weysaan, aa kala tagteen, yaa aa kala tagtiin, inaad noloshaada sii wadi kartidaa la rabaa. Ma ahane, ma ahane. Yaa maantoo dhan u aniga maqladama waa Ilaahay. Oh, love baa iisoo diraysaa, makusoo qabtaa? Iisug bal. Maqaldama marka waa Ilaahay, ma fahanta? Yaa marka aabbahay maxaa u cunayaa? Naftaada wax u samaysa. Runta wax kuu sheegaa ladahay. Maxaa nin islaameedoo reer dhalin ugu dhegdhegay oo mataqaanaya u eedeynay oo ninaa saan yeelay? Of course I changed my mind, I changed my mind. Waa bedelay fikirkayga, been kuu sheegaya, because xaqiiqadaa soo ogaade, xaqiiqadaa soo ogaade. Teeda kaleet weji ma lahan, moogtahay? Naagaha qaar waa u dooday, waa u dooday. Markay nin aragto waa kaasoo horjeesana. Ilaah dii horaa wax Soomaali markay ku mamaahaysa, walaasha iskuma hubtide, saydiga ha isku xumeynin, ku xumeynin, ku xumeynin. Taas been maahayn. Ayadiyo practice aniga igu dhacday, yaa ayadiyo practice hadde, ayadiyo practice ay igu dhacday. Waa u dooday, waa u dooday, waa u dooday. Hal mistake gelay mase ninaa hal mar ku tufe, waxaa lagu leeyahay Allah naagta saana waa ku hurinayaan, dab camal ay ku hurinayaan. No, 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 iska dhaafa. Ha iska noolaadaan nimanka, naagahan ha iska noolaadaan. Af Soomaaliga saxda nin inaagle la dhahaa, laakiinse qof walba dantiisa. Noloshana waxay ku is istaagtaa, ku joogjoogsataa qofka jilicsan, jilicsan, jilicsan oo give up ka badan, oo waxaan ku dhahay xiriir give up ka sameeya, nolol kaleeta give up ka sameeya, horumar give up ka sameeya. Of course nolosha qofkaasi ku joogjoogsataa. Qofba weligaa qof ha eedin, qof kaloo bilaadan weligaa ha eedin, qof kaloo bilaadan weligaa ha eedin. Qof kaloo bilaadana walaahi weligaa ha eedin. Been kuuma sheegayo. Hadda kahor waxaa jiri jirta gabadhii wiil baa xiriirka dhexii jira. Markaasaa wiilka iska xiriir shukaansiyo iska ahaa, gabadhana wiilku way jecleed. Okay, xiriirku waa dhamaaday, dhinaca wiilka weliba kasoo gabagaboobay. Dee wiilka danihiisuu raacay, uu raacday gabadhii. Wiilkiiba waxay ku noqotaba addict. Mar walba wiilkii ka fikiraysaa, wiilkii mar walba raadinaysaa, wiilkii, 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 wiilkii. Su-aala adinka ina weydiinaahe, yaa wiilkaas hadda gabadhaas wax xun uu ku sameeyey mii sheegi kartiin? Waxba kumuu sameyn, ayadaa isjeclaysiisa. Asaga uu qofka wuu ku nici karaa, waa kasoo dhammaan karaa xiriirka. Qofku wuu kasoo dhammaan karaa xiriirka, ayadaa isjeclaysiisa. Dhibaato kasta ee nafteeda u geysanaysa hadhow markay xiriirkaas dhamaado kadib ayada la isku keentay. Sax walaa qalad? Aniga maalinba maalinta ka dambeysa nolosha experience, walaalayaal, oo ii saa'iidaya, iga faa'iidaysta, especially gabdhaha u sheegaya.
Wallaahi nolosha waxay ku qurux badan tahay bilaa stress. Nolosha waxay ku qurux badan tahay bilaa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddan tirada badan aa korka iska saaraysin iska dhaafa, iska dhaaf mas-uuliyaddan tirada badan aa korka iska saaraysid. Sida cunug yariis oo xalay dhashay aa ku oo xalay dhashay camal adduunka ugu noolow. Believe me, nolosha wallaahi ee kuu noqonee, wallaahi been kuuma sheegay. Sidii cunug xalay dhashay oo kaleeto adduunka la keeno oo mas-uul laga yahay camal, ma aragtay, ugu noolow adduunka, no stress. Ani qof walba teeda kaleeto, qof walba wuxuu ii galaa u galaa, waa iska dhaaf. Ani asxaankii oo tirada badnaa yaa daawado musalsal oo gabar madow ah soo af Soomaali lagu soo turjumaa arkee. Gabadha madowda ma aragteen oo wiilka cadaanka oo wiilka kalarka cad uu ka helayo oo Hindiga ah? Filinkaas yaa daawaday oo islaanta oo neceb, mataqaanaa, kalarka madowga neceb? Filinkaas yaa daawaday? Qofkii reere musalsal ah oo ay la daawadaayeen, yaa daawaday filinkaas? Islaanta TikTok aba lasoo dhigdhigaa asoo af Soomaali lasoo jarjarabo, yaa oo islaanta oo kalarka madowga neceb ma aragta? Gabadhaas atariishadaas is too much caring. Caring badanay bixisaa, caring badan waa lagu dhintaa, wallahi waa lagu dhintaa waxaas. No, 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 naxariista badan hala iska dhaafo. Hadda kuu sheegayaa, because of anaga ma aqaani waxaa naga khaldan. Maxaa u malayna geenigeena, yani xididka dadka Soomaalida meeshay kasoo beermeen ma aha meel mataqaanayo xaasidnimo iyo wax iyo wax maa jira, ma ogi, ani ma garanayo. Qofka Soomaaliga markaa u naxariisatid oo naxariis aad tustid oo mataqaanaaye respect aad tustid oo mataqaanaaye aad bil-aadinimadiisa aad dareensiisid, wax walba doqonuu kuu malaynayo, waaba kibrayaaba qofkaas. Deepika la dhahaa, jiraagana waxaa la dhahaa atooraha la dhahaa, yaa Janvino walaasheedaa la dhahaa. Wiilkii kale muxuu ahaa oo gabadha aroosaya? Wiilkii oo gabadha aroosaya muxuu ahaa? Janvi walaasheedaa la dhahaa. Wiilka kale muxuu ahaa? Wiilka muxuu ahay oo aroosaya? Waa iga dhuntay magacii, iga dhuntay. Yaa naagta si khatar iskaga dhigaysa ma aragta? Ani I like islaanta duqdaya, waa jeclahay dabeecadeeda, waa ka hela. Halka mid ah kaga soo horjeeda waxay tahay inay kalarkaas madowga ay neceb tahay. Taas bisaa necbahay, taasaa kaga soo horjeedaa. Laakiin sida kaleeto islaantaas dabeecadeeda waayaa ku dheh, I like an dadka saas u dhaqmo, waa jeclahay. Take easy, life is easy. Anuu kuu sheegay, anigu especially gabaraa la hadlooya, I don't care Faarax ani, because anigu waxa ahay genderka ani ahay, genderka ani ah le ka hadli karaa wixii ku saabsan moogta, waxba igama gelin aniga mataqaanaaye inaan nin ka hadlay. So easy, wallahi life is easy. Ma fahantay? Filinka waa la socdaa, waa daawadaa, waa daawadaa filinka, aniga aadaa u daawadaa. Mawaalantay aniga musasalaadka aadaa u jeclahay. Thank you, Cabdulaahi. Musasalaadka aad baa u jeclahay. Musasalaadka aad baa u jeclahay. Suldaan ka waran? Who is Suldaan? Filinka Qalbi Xabxabaa la dhahaa af Soomaali, Qalbi Xabxabay kusoo qoreen, Qalbi Xabxab, because atariishada is too much caring. Yani atariishada waxaa waaye waxay samaysaa si badan ay dadku u care gareene. Warya xataa ma iska dhahays islaanta eedada se u gelaysa ma arkin miya? Wab maantoo dhan qacle ka yeersiine, maantoo dhan weydile, yaa maantoo dhan wax la sameyne. Aada u weyn bislihii meesha commentiga waxaa kusoo dhejisay yees guuleysa farta cabsi cabsi. Bisle ani adinas aroosnaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Dad badanaa qalbi jab ku dhici lahay walaahi. Weekendiga hadaa arooskeena ka dhigana kawar, haddaa awoodi karo waa ka dhiga lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad badanaa qac ka yarsiilaa, laakiin ma awoodi, waqtigiyaa i ciilciilooyo walaa waqtigaa i ciilciilooyo. Ani been kuu sheegaa, waqtigaa cariir liiga dhiga, yaa waqtigiyaa cariirigu waa baanaaba orod adduunyo ku jirabo, ma shaqo iyo balaayo iyo u ah. Laakiin haddaa meel fadhi lahay, uqsimi billaahi yaa ku dha intaa xitaa iskoolka ugu horeeya oo naag jibisa anaa noqola, intaa baxaan u tagan ku dhahay, taashkaygana waa qaadan lahay, by telefoona meherka laga dhigi lahay, anoo socdaa u tegi lahay. Hay bisla, waa kana xabiibi, husband and wife ah hadda isku nahay, saasaa ku dhihi lahay moogta, yaa saasaa ku dhihi lahay. Cadowgeejisno Cadow geejisaa la dhaha waxaas, ma fahanteen? Laakiinse nolosha run.